Social mediaha dhex socotay warqad lagu sheegayey in Cabdikariin Axmed Mooge, maayirka caasimadda Hargeysa, lagu daray xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Arrintaasi dadku aad iyo aad bay muxuu ahaane maalmihii ugu dambeeyey ay ugu jahwareersanaayeen oo ay isku weydiinayeen. Afhayeenkii xisbiga Kulmiye baa tahay, arrintaasi maxaad nogaga jawaabi kartaa?
Ama aada iska badaysaan sidii xisbigii Udub ee ka fadhiistay ee iska baaba'ay, iyo inaad u diyaargalowdaan ummaddana aad xaqiiqada u sheegtaan, idinkuna run ku noolaataan, shacbigana aad run bal hal mar uun dadka run u sheega. Intaasoo jeer baad tidhahdee waa la dhimanayaa, balaayaa dhacaysa, mar kastana qaranka iyo waxay noqotay qaanuunka dalku wixii uu tilmaamayay. Bal maanta un dadka run u sheega.
Guddoomiye xisbiga Wadani ayaa dalka dibaddiisa ku maqan. Warar baa sheegaya, afhayeen, in baasaboor Ingiriis oo qaatay lagu haysto. Arrintaasi ka warran.
Dee awoodda xisbiga ee maanta la hadal hayo ee shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland gees ilaa gees ay shirkaasi hadal hayso, dee meesha haddana rag joogin waxa weeye may timaadeen.
Afhayeen, shirweynihii golaha dhexe ayaa ka furmaya magaalada Burco. Waxba kamay hadhin, muxuuha maalmihii ugu dambeeyey baa lagu jiraa. Bal waxaad warbixin naga siisaa qabanqaabada guud iyo halka uu idiin marayo shirweynuhu. Waxaad warbixin naga siisaa qabanqaabada guud iyo halka uu idiin marayo shirweynuhu.
Marka ninkaa isagu dadka sii xukumaya inuu idhaa cid baa la xidhxidhaya, horta ma taalla meesha. Cid la xidhxidhayaana ma jirto. Ciddii qaanuunka dalka ku gaftana, walaa qof mas-uula, walaa qof shacaba, walaa qof ajaaniba ee ku xadgudba qaanuunka dalka, dee qaanuunka dalka qabanaya. Wixii uu ka yidhahdana hay-adaha garsoorka u taalla.
Waa hagaag, afhayeen, aad baad mahadsan tahay. Maalmihii ugu dambeysay murashaxa ee xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Ciro, waxa uu idigu eedeynayay xukuumadda iyo xisbigaba in tacadiye kala duwan geysataan, islamarkaasna qof la xidhay isagoo oo munaasabad ka hadlayay arrimahaasi uu idigu eedeynayay. Ka xisbi ahaan iyo afhayeenka xisbiga adigoo ah, arrimaha maxaad kaga jawaabaysaa?
Dee xisbiga Kulmiye waa xisbi dhowr iyo 20 sano jira, waana xisbiyada dee dalka Somaliland ugu weyn awood ahaan, taageero ahaan, iyo waxa weeye iyo guulaha qaranka ee uu xaqiijiyey iyo guulaha isdabajoogga ah ee xisbigu xaqiijiyey. Waa xisbiga kale hate ee laba jeer ku guuleystay talada dalkan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo idin joogtaan, halkani waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu la kulanay afhayeenka xisbiga Kulmiye, Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni. Ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa ka furmi doona shirka golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Afhayeenka ayaanu wax ka weydiin doonaa arrimihii ugu dambeeyey, qabanqaabada iyo guud ahaanba shirka golaha dhexe xisbiga Kulmiye ee ka furmi doona magaalada Burco. Afhayeen, kusoo dhowow.
Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo weriye Khadar Quullaba. Maalin wanaagsan, jumco wanaagsan.
Waa hagaag, afhayeen, shirweynihii golaha dhexe ayaa ka furmaya magaalada Burco. Waxba kamay hadhin, muxuuha maalmihii ugu dambeeyey baa lagu jiraa. Bal waxaad warbixin naga siisaa qabanqaabada guud iyo halka uu idiin marayo shirweynuhu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadoo dhan u sugnaatay. Waa sidaad Khadar sheegtay, 20-ka bishan oo maalinuna inaga xigto waxaa ka furmaya magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco shirkii sideedaad ee golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Ilaahay subxaana wa tacaala aada iyo aad baan ugaga mahadnaqaynaa inuu ina soo gaadhsiiyey shirkaana. Waxaanu rajaynaynaa inuu si khayr leh oo nabadqab ah iyo guul ah Ilaahay noogu dhammeeyo. Waa shirkii sideedaad. De xisbiga Kulmiye waa xisbi dhowr iyo 20 sano jira, waana xisbiyada dee dalka Somaliland ugu weyn awood ahaan, taageero ahaan, iyo waxa weeye iyo guulaha qaranka ee uu xaqiijiyey iyo guulaha isdabajoogga ah ee xisbigu xaqiijiyey. Waa xisbiga kale hate ee laba jeer ku guuleystay talada dalkan. Marka waana dareemi kartaa in Somaliland gees ilaa gees, dal iyo dibadba, dee shirka la hadal hayo. Taasina waxay muujinaysaa awoodda xisbiga iyo waxa weeye dee sida dadku ay waxa weeye u xiiseynayaan, hadday tahay bahweynta xisbiga Kulmiye iyo hadday tahayba shacbiga kale ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan runtii aan jecelahay inaan u mahadnaqo halkan aan uga faa'iidaysto shirkaasi iyo isku dubaridkiisii iyo Waxa weeye maanta halka uu soo gaadhay iyo hawsha xisbiguba halkay marayso, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Axmed Cabdi Xuseen, Axmed Cabdi Dheere, iyo waxa weeye raggiisa oo runtii waxa weeye dee awoodda xisbiga ee maanta la hadal hayo ee shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland gees ilaa gees ay shirkaasi hadal hayso. Dee meesha haddana rag joogin, waxa weeye may timaadeen in waxa weeye ay maanta sidaasina uu shirkaasina loo hadal hayo. Waana xisbi runtii rag qayim leh oo sharaf leh oo qaranka Somaliland qarannimadiisana ku suntan. Intii dimuqraadiyadda dalku jirtayna ama intii xisbiga Kulmiya dhowr iyo labaatankaa sano u jirayna dee calanka u siday xisbiga iyo wadajirkiisa iyo howlihiisa iyo fikirkiisa siduu u gaari lahaa guulo kale oo kasii dambeeya kuwan ee qaranka Somalilandna u hogaamin lahaa mar walba. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Waxaa jira ama maalmihii ugu dambeysay social mediaha dhex socotay warqad lagu sheegayey in Cabdikariin Axmed Mooge, maayarka caasimadda Hargeysa, lagu daray xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Arrintaasi dadku aad iyo aad bay muxuu ahaane maalmihii ugu dambeeyey ay ugu jahawareersanaayeen oo ay isku weydiinayeen. Afhayeenkii xisbiga Kulmiye baa tahay, arrintaasi maxaad nogaga jawaabi kartaa?
Golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye iyo golayaashiisa kale ee xisbiga, hadday tahay hogaanka, hadday tahay fulinta, waa xisbiga keli haata ee Jamhuuriyadda Somaliland ay sugan tahay tiradiisa xubnaha golaha dhexe iyo maalintii xisbiga la aasaasay ee shirkiisii u horeeyey uu golo dhexe yeesho ilaa maanta oo aynu joogno, waa xisbiga keli haata ee la yaqaano xubnaha golihiisa dhexe sida isku bedeleen iyo sugnaanshihiisa. Qof kastaaba qofkii xaqii u yimiday, qofkii bedelay, qofkii si iskii xisbiga waxa weye u baneeyey, qofkii xisbiga ee waxa weeye xeerashiisu ay qabteen waxa weeye laga saaray, iyo qofkii waxa weeyaan meelo kale intuu u gudbay aanay qaanuunka xisbigu qoraynin inay uu ka mid ahaanshaha golaha dhexe. Marka waa xisbi la yaqaano sugnaanshihiisa golaha dhexe, qof kastana la yaqaano maalintuu kusoo biiray iyo siduu usoo galay ay sugan tahay. Marka waa sababta keentay in markaste Jamhuuriyadda Somaliland ay u yaqaanaan dadku xisbiga Kulmiye, hadday tahay hogaankiisa, fulintiisa, golihiisa dhexe la yaqaano. Marka taana sharaf weyn bay horta xisbiga ay u tahay. Su-aashaadii weydiisay ee maayarka ee caasimadda Hargeysa inuu ka mid yahay golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, horta Cabdikariin maanta kama mid noqonin. Markii uu noqday maayarka oo muddo 2 sano ka hor ahayd ayaa uu ka mid noqday golaha dhexe ee xisbiga, sida ku taariikhaysanba warqadda. Waana arrin saxa warqadda ee waxa weeye aad tiri social mediaha ama baraha bulshada ayaa lagu hayay, waana xubin ka mida golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Intaasi xisbi ahaanna waan ognahay, isaguna uu ogyahay.
Guddoomiye xisbiga Wadani ayaa dalka dibaddiisa ku maqan. Warar baa sheegaya, afhayeen, in baasaboor Ingiriis oo qaatay lagu haysto. Arrintaasi ka waran.
Aada iyo aad baad, Khadar, u mahadsan tahee. Waxa weeye arrintaasi waa arrin ay soo xoogeymayso oo aada iyo aad ay usoo xoog usoo yeelanayso sugnaanshaheegu, in guddoomiyahaasi xisbiga Wadani Xirsi uu muddooyinkii u dambeeyeyba culays uu dowladda Ingiriiska dhexdeeda ka haysto, halkaasi oo uu tagay, sida wararku sheegayaan, in uu waxa weeye basaboor uu horay sifo qaldan ugu qaatay iyo magac kale oo aan kiisa aan ahayn in uu hadda ka dhacay, dibna uu codsaday in loo siiyo, tiina ay ka timiday in su-aalba ay ka dhalato qaabkii markii hore uu qaatay. Muddana arrintaasi shacbiguna waa hadal haynayey, muddana way jirtay, laakiin dee dowladda Ingiriisku waa dowlad weyn oo maalinta xilligeega ay gaadho ama ay ku habboon tahay ayay tallaabo ka qaaday. De waxaana la sheegayaa imika in culays iyo sidii uu kusoo bixi lahaaba ay hadda waxa weye culays badan ay ka haysato. Sidaan wararka ku helaynana inuu codsaday in dee laba mastaafuriyo oo dalkii waxa weeye la geeyo. Marka arrintaas waa arrin runtii aada iyo aad xaqiiqadeedu ay isku soo tarayso. Loomana baahna qaranka Somaliland qof dee raba inuu mustaqbal siyaasiya ka yeesho inuu adduunyadana ila qofka reer Somaliland wixii sumcad darro ah ee uu dowlado kale ku sameeyo ama la mucaamaloodo ama ka soo gaadho dhaawac, Marka laga tago qofnimadiisa, waxaa la odhanaya qofkaasi dalku u dhashay. Marka Jamhuuriyadda Somalilandna magac xumo in loo soo jiida maaha. De qofkii dalkan mustaqbal ka rabaana inuu waxaa iyo wax lamida ka fogaado, iyadoo wax ku kalifayaaba aanay jirin, oo maanta baasaboorkeena Somalilandna madaxdeenu ay ku dhoofto, dowladda Ingiriiska iyo dowladaha kale adduunyaduna ay fiise ku siiyaan. Inoomaba taallo sababa uu waxa weeye qofku uu waxa weeye qaab musuq maasuq uu wax kula soo baxo. Marka arrintaasi waa culays runtii haysata, waana waxyaalaadka iminka arrimahan doorashooyinka ay go'aan uga gaari kari laayihiin. Waxaa u sababa inuu go'aankii isagu la maqan yahay, imaatinkiisuna uu dee mugdi ku jiro. Marka arrintaasi waa arrin jirta. Marka dee shacbiga Jamhuuriyadda Somalilandna way ka warqabaan, annaguna waan ka warqabna.
Waa hagaag, afhayeen, aad baad mahadsan tahay. Maalmihii ugu dambeysay murashaxa ee xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro waxa uu idigu eedeynayay xukuumadda iyo xisbigaba in tacadiyo kala duwan geysataan, islamarkaasna qof la xidhay isagoo oo munaasabad ka hadlayay arrimahaasi uu idigu eedeynayay. Ka xisbi ahaan iyo afhayeenka xisbiga adigoo ah, arrimaha maxaad kaga jawaabaysaa?
Runtii waxa weye waa eed raqiisa. Waxaa la ogyahay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland inaynu nahay maanta dalka adduunyada ugu dimuqraadisan. Waad og tahay in shacbigeenu qaabka ay aaraadooda iyo fikirkooga iyo shucuurtooda u cabiraan, iyadoo dastuurka Jamhuuriyadda Somalilandna u damaanad qaaday. Haddana mararka qaarkood waad og tahay inuu qofku jiidho waxyaalaad qaanuunka dalku ka reebay, ama uu madaxda aflagaadeeyo, ama shaksi cay uu ku tallaabsado. Waxaasoo dhan iyadood og tahay ayaan haddana layskaga daba tegin oon laysku tixraacin. Waa korniinka dalkani uu gaadhay ayay ka mid tahay, waxyaalaadka adduunyada inagu soo jeediyey ayay ka mid tahay. Haddana maanta iyadoo Somaliland taas in 12 sano nin guddoomiyihii ugu muddada dheeraa golaha wakiiladu, oo aynu ognahay isagoo aqoon iyo aynu odhan karno dee aqoon darra kama hayso waxa weeyaan qaanuunka dalka, inuu ahaa ninkii Axmed Siilaanyo sarajoogga ku xukumay ee yidhi haddaan talada dalkan qabanno madaxweynihii hore Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo maxkamad baanu soo taagaynaa, maadaama uu horumar ka sameeyey oo DP World uu keenay dalka. Waa ninkaa isaga oo aan taladiiba qabanin, isagoon garsoor ahayn, isagoon xeer ilaalin ahayn, sii xukumaya dadka ee ciil iyo hamuum u qaba inuu idhaahdo cid baan xidhxidhaya iyo cid baa khaayinul wadana. Waa ninkii Axmed Siilaanyo oo la og yahay halgankii dalkan uu soo galay iyo hogaamintii madaxweynenimo ee qaranka Somaliland uu ku soo hogaamiyey iyo horumarka maanta ee waxa weye dalkani gaadhay, isagoo ka duulayay siyaasaddii xisbiga Kulmiye iyo madaxweynaha maanta talada hayaba Master Biixiba uu sheegay in maxkamad lasoo taaga ay waajib tahay, wayna duuban tahay, maanta baraha bulshadana way ku jirtaa. Marka ninkaa isagu dadka sii xukumaya inuu idhaa cid baa la xidhxidhaya, horta ma taalla meesha, cid la xidhxidhayaana ma jirto. Ciddii qaanuunka dalka ku gaftana, walaa qof mas-uula, walaa qof shacaba, walaa qof ajaaniba ee ku xadgudba qaanuunka dalka, dee qaanuunka dalka qabanaya, wixii uu ka yidhahdana hay-adaha garsoorka u taalla. Marka waa eed raqaysa. Waxaana leeyahay maanta arrin intaa ka gun ballaadhan baa kuu taalla, oo ah inaad sheegtaan in doorashooyinka ururadana aad galaysaan ama aada iska badaysaan sidii xisbigii Udub ee ka fadhiistay ee iska baaba'ay, iyo inaad u diyaargalowdaan ummaddana aad xaqiiqada u sheegtaan, idinkuna run ku noolaataan, shacbigana aad run bal hal mar uun dadka run u sheega. Intaasoo jeer baad tidhahdee waa la dhimanayaa, balaayaa dhacaysa, mar kastana qaranka iyo waxay noqotay qaanuunka dalku wixii uu tilmaamayay. Bal maanta uun dadka run u sheega.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Quule iyo sawirqaade Cawil Cabdi Kaahin, telefishinka qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.